Waxaan ugaaska iyo Yuusuf la wadaagahayaa soo dhoweyntii deegaanka ragga wakiilka ka ahaa weeye. Waxaan aad ugu faraxsannahay beeshaan maanta socota oo annagu guddi ahaan runtii aan soo dhowayntooda qiimo gaara noo leedahay soo dhoweyntiina, sababtoo ah annaga runtii guddi ahaan Gaalkacyo markii aan tagnay beesha tanu waxay noo qadariyeen oo noo soo dhoweeyeen si aanaan marnaba hilmaami karin runtii. Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-ka aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqana aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri. Intaa kadib annaga guddi ahaan runtii waxaad ka garan kartaan qiimaha aad noo leedihiin inaanu iniin dulqaadanay, inaanu ini sugnay. Ergooyinka qaarkood oo kaleeto halkan waxay joogeen ilaa 11 casho maanta u ah, ilaa dowladda federaalka ah, maamulka halkan iyo odayaasha iyo dhaqanka guddiga qaymaha iniin hayaan bay ahayd inaanu ini sugno.
Waxaan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta oo hawshaan wakhti dheer hawl geliyey, wakhti badan geliyey oo aqoontooda ugu daray oo maanta heerkan soo gaarsiiyey dib heshiisiintii iyo qabanqaabadeedii. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinayaa dowladda federaalka ah oo horkacahayey ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, oo asaguna muddo 50 cisho ah juhdi geliyey Galmudug inay wax noqoto oo hagaagto oo dib u dhisanto. Isagana aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa iyo inta la shaqaysay wasiiradiisaba. Sidoo kale culamaa udiinka waa dhegaysanaynay inay si buuxda ugu wareejiyeen dowladda federaalka ah iyo guddiga qabanqaabada amniga magaalada oo oggolaadeen inay noqoto magaalo loo dhan yahay, ayaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa bacdigeed walaalayaal, annaga waxaan ka nimid safar dheer baan ka nimid. Waxaad la socotaan muddo 25 cisho ah, 45 cisho ah ayaan Hobyo fadhinay. Shir beelaha Galmudug beelo ka mid ah ayaa halkaa lagu hayay. Shirkaasi guud ahaan wuxuu marhayaa meel fiican ayaa la dhigay.